Ciidanka Haramcad oo burburiyey maxkamadii Al-Shabaab lahayd. Shabaab oo sheegasho la yaab leh ka soo saartay weerarkii deegaanka Daarunicma. Wakhtiga ay dhacayso munaasabadda 1da Luuliyo iyo halka lagu qabanayo. Iyo weliba sidoo kale Macawiisley oo dib u qabsaday Daarunicma oo ay Shabaab oo ay burburiyeen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha uu la ogolaado. Surwaada muuqaalka sii sheegreya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Kuma mahadsanidin. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal howlgal qorsheysan oo isaaka ciidamada dowladda ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka booliska gaarka ee Haramcad ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxay u burburiyeen maxkamadda beeneedkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanadaasi, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku dhacay si nabad ah kadib kolkii halkaasi isaga carareen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga u jooga Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo kasoo baxay dowladda. Ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale hore u burburiyey maxkamado ay kooxda ku lahayd duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasoo ay ugu yeeri jirtay bulshada caasimadda. Howlgalkan ayaa imanaya iyadoo hakad galay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Si kastaba, waxaa bilihii dhowaa dowladda federaalka ay sheegaysay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, inkastoo aanay weli hadalkaasi ficil u bedelin. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerar ay waabarigii ku qaadeen deegaanka Daarunicma, kaasi oo xigay dagaal toos ah oo dhex maray maleeshiyaadka iyo ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay weerarkaasi, iyada oo sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Daarunicma, islamarkaana ay burburisay saldhigyadii ciidanka dowladda ee deegaankaasi, sida ay sheegtay. Ciidamo aad u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar kula jarmaaday deegaanka Daarunicma oo ay saldhigyo ku lahaayeen ciidanka dowladda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka kooxda. Sidoo kale, ciidamada waxay Jimcihii dagaal kula wareegeen deegaanka Daarunicma ee Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaal kooban kadib ay ciidanka dowladda isaga carareen deegaanka, islamarkaana ay ku baxsadeen dhinaca deegaanka Alkowsar iyo Aadan Yabaal, ayna ku daba jiraan firxadkooda, sida lagu yiri sheegashada ka soo baxday kooxda Al-Shabaab. Sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ka soo saartay weerarkii saaka iyo dagaalkii xigay ee dagaalyahanada kooxda iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Daarunicma ma aha mid si madax bannaan loo xaqiijin karo. Dagaalka shalay ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha ciidamada iyo dowladda oo ku aadan sheegashada kooxda Al-Shabaab iyo khasaaraha dagaalka aroornimadii ka dhacay deegaanka Daarunicma. Si kastaba, deegaanka Daarunicma ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu dambeeyay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ay kala wareegeen kooxda oo ku dhowaad 10 sano ka talinaysay halkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamisay in munaasabadda 1da Luuliyo sanadkan lagu qabto garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kaasi oo bilo ka hor cabsi badan laga qabay in bulsho badan ay isugu tagto. Soomaaliya waxaa ka socda dabaaldeg toddobaadka xorriyadda. Hadda waxaa dhiman munaasabadda ugu weyn 1da Luulyo, taasi oo Sabtiga gelinka dambe ka dhici doonta garoonka Stadium Muqdisho. Guddiga qaranka ee dowladda u xilsaartay qabanqaabada munaasabadaha toddobaadkan ayaa go'aamiyey in sanadkan munaasabadda lagu dhigo Stadium Muqdisho. Maanta 1da Luulyo waxaa Soomaaliya ka dhacaysa munaasabadda ugu weyn, maadaama ay kulansatay midoogii Koonfur iyo Waqooyi iyo xornimadii gobollada koonfureed ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga go'ay garoonkaasi oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan dib u dayactirtay kadib markii hoobiye ku garaaceen mar lagu qabtay ciyaar kulmisay dadweyne badan. Hadda waxaa soo hagaagay amniga Muqdisho, waxaana lagu rajo weyn yahay in munaasabadaasi ay si nabad ah uga dhacdo Stadium Muqdisho, maadaama ciidanka xasilinta caasimadda ay dhanka amniga ka soo yeen natiijooyin amni oo bulshadu wada dareentay.
Guddiga ay dowladdu u xilsaartay howshan ayaa kulan ku saabsan u diyaargarowga iyo isku dubaridka dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo ku yeeshay garoonka Stadium Muqdisho oo ah goobta rasmiga ah ee loo asteeyay inuu ka dhaco xuska maalinta qiimaha badan ee munaasabadda 1da Luulyo. Kulankaas oo ah mid waqti badan qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga heer qaran iyo heer gobol ee isku dubaridka munaasabadda maalmaha xorriyadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo bahda cayaaraha dalka. Guddoomiyaha guddiga u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay madaxdii iyo saraakiishii kulankan ku sugnayd in si daahfuran loo maareeyo munaasabadda dabaaldegga maalinta weyn ee 1da Luulyo iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo ka qaybgalka munaasabadaasi. Dhanka kale, ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka ayaa shalay gelinkii dambe ula wareegay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoostaga degmada Ruunirgood. Kooxda Al-Shabaab ayaa waa beriga hore ee shalay weerar ku soo qaaday deegaankaasi oo ciidamada deegaanka ee Macawiisley ay difaaca ugu jireen. Ciidanka deegaanka ayaa dib uga gurtay deegaankaasi, waxaana si nabad ah kula wareegtay kooxda Al-Shabaab oo shalay isaga baxday markii ay ka war heleen duulaanka kaga soo wajahan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dib isku soo abaabulay. Faahfaahin badan lagama helin dhibaatooyinka ay geysteen Al-Shabaab saacadihii ay joogeen deegaankaasi, balse waxaa la xaqiijiyay inay burburiyeen goobo uu ku jiro masjid weyn oo ciidamada deegaanku ay ku dul dagaalami jireen markii ay soo weerarto kooxdu. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxyo culus ay ku xireen ceelbiyoodka deegaanka, balse aysan u suurtagelin inay qarxiyaan kadib markii ciidanka deegaanka oo garabsanaya kuwa xoogga dalka ay weerar rogaal celis ah ku qaadeen kooxdii Al-Shabaab ee qabsatay deegaanka. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro laga soo qaaday masjidka weyn ee deegaanka Daarunicma oo Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen shalay. Dadkii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi ayaa xalay saqdi dhexe isaga cararay deegaanka markii ay ciidanku ku wargeliyeen inay dib u gurasho sameynayaan. Mana jirto cid weli shaacisay waxay kooxda kala kulmeen dadkii ku haray deegaanka. Muddooyinkan kooxda Al-Shabaab waxay naawilaysay inay dib u qabsadaan deegaanka Daarunicma, waxayna horey deegaankaasi iyo tuulooyinka u dhow kaga afduubteen dad u badan carruur iyo haween. Hase yeeshee waxaa la sheegay in markii dambe ay dadkaasi soo daayeen kadib markii ciidanka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda ay soo afduubteen carruur iyo haween kale oo ay qaraabo dhow ahaayeen hogaamiyaasha Al-Shabaab. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.